Maantay waxa weeye runtii shirkan horta waxaan u mahadcelinayaa Ilaaha weyn oo mahadda iskale oo keen isu keenay innagoo intaasa oo shirkaas ina ku agaasimay. Waxaan isku mahadcelinayaa abaabulka iyo raggii soo abaabulay iyo intii ka qayb qaadatay iyo inta ka soo qayb gashay. Runtii shirkan beesha Muuse Saleebaan, dadka Ingiriiska qaan phase 1 iyo phase 2 waxbay dhahaan, laakiin anigu waxaan leeyahay waa lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3. Lambarkii koowaad, kii koowaad baynu hadda ku jirnaa, kii labaadna wuu soo socdaa sida la ilcaamiyey. Waxa weeye hadda anigu markaa kuma soo talagelin sugaantii iyo liga tolo, sababtaa waqtiga waa gaaban oo dadku dee mudday fadhiyeen. Waxaan ku soo talagalay runtii xoogay laba kelmadood oo maadaama intaan oo muslini meesha fadhido iyo in kasta oo meel ka dhigaysanaysa midiyaha, afar yar oo roobdoona oo abaartu maadaama aynu ku fara badatay, waxaanse ka horraysiinayaa laba kelmadood oo xoogay gola kafuula, waana tan: Puntlandgeed adayg weeye iyo dowlad gaamurahe, nin kastoo guntiga soo xirtaa galabna gaaraynoo cadow soo guntaday baan marnaba guulka helihaynoo biletaraakiisha iyo ciidamada gooyay coodudoode. Madaxweynaha wuxuu guntaday guul inuu helo hee, annagoo gobonnimana geesinimadii hore waxaan la garab taaganahay geesinimadii, anna waxaan la garab taaganahay geesinimadii, inkastaan gedaan doonay iyo xaalka garan waayey, mar haddaan gafo hadalku waa iga gaabobaaye. Aan gesado hadalku waa iga gaboobaaye, mar haddaan gesado hadalku waa iga gaboobaaye, inkastaan gedii aan rabiyo xaalka garan waayey, Puntland weerar iyo waxaanu galay guuta gooniyahe, gantaalaad buso gantaalaad wax badan baan gantaalaad riday oo guuta soo dirayo, wax badan baan dagaal lagu gubtay, gubtiyo weerarkuu galaaye. Wax badan bay lagu soo go'een wiilal geed adage, wax badan baa sarkaal geesiya ah iyo waayay geysh kale, wax badan baa sarkaal geesiyaha iyo waayay geysh kale oo wax badan buu gablamey waalidaan loo abaalgudeyne. Ha yeeshee wixii aan gasaday wow guntanayaayo gadalina helaa baan rabaa la isna soo garaye, ha yeeshee gaddaan uga socdo iyo godosho waa meele, hayeele alleeray gaddaan uga socday inaan gartayda hadlaa way gudboon tahaye, alle gartayda inaanu hadlaa way gudboon tahaye. Halkaasaan kaga baxayaa, xoogay waa iga kala go'day dhaqrisku. Waxaan ku darsanayaa tix yaroo roobdoona, iga raalli ahaada, taymku waa igu batay. Ma dambaabin eebbow intaan diinta caasiyayo, ma dulmiyo islaamkoo xaqdiga way iska daayaayo, debnahayga xaaraanta waa kala dadaalaayo, miday diintu ii saamaxday oo damacle mooyaane ma daydayo hablaa oo macsida waa iska dayaa. Allahayow dartaa baan wakhtiga ugu dadaalaaye, rabbiyow noogu deeq waxaan dalbado daayin baa tahaye. Abaar duugataa baa dhacday oo degel ma dhaafaayo, waa dago madow oo dhulkii doogi kaylaaye, ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayahee noogu dee roobka. Riyii dararta laga maali jiray doorkii ka idlaaye, darka ceelka caatada dugtay baa laga dareeraayo, ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayahee noogu dee'i roobka. Idii barida deexaamin jiray male daqaydiiye, waa dabalugeeli hadduu diiradkaan jiraye, dusha awrkii laga rari jiray baan damac ku noolayna, ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayahee noogu dee'i roobka. Dabee raashin loo daadiyo oo deregle mooyaane degaankaba ma joogaan fardii dananka waalaaye, ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayahee noogu dee roobka. Danaaniga saci yeelan jiray haatan dilikayo cawsh iyo biciidkii hore bay uga dalaabeene, garanuugtayo deeradii Duukhe waa hore, Ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayahee noogu dee roobka. Diinka iyo dugaaggii kobaa kama dareeraano, dawacad iyo weerkii dadkay haatan cunayaane, diracdaba ma arag gorayadii daararka caddayde, doortiyo higladii dayrbaxday iyo weyday deristiiyo. Ilaahow daraadaada iyo deeqsinimadaada dalaabaadka adigaa hayee nooga dee roobka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Inkastoo bulshadu waxay iga rabtaan iga helin, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.